Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayay ka wada xaajoodka saboolnimada qaybaheeda kala duwan, waxaana ka qayb galay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, wasiiro kale, qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, hay'ado caalami ah iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa shirka ka warbaxshay Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Xildhibaan Maxamed Cilmi Ibraahim.
Waxaa aadka maanta aad ugu wada dhegeysantii looga hadlay oo la yidhaahdo indexka povertyga la eegayo, kaasoo weliba Soomaali ahaan uu yahay qeybihiisa kala duwan ee povertygiisoo la eegayo. Marka farxad gaara ayay noo tahay maanta halkan inaan ka helno xog ku filan povertyga dalkeenna, innagoo meelo badan ka eegin, innagoo ka eegayna qeybta dadka ururka shaqaaluhu hadduu ka hadlayo Cumar Faaruuq, iyagoo laga eegayo dadka shaqaalihii waxa ay helayaan.
Dhanka kale, Senator Cismaan Maxamuud Dufle iyo Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo ka mid ah guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka ayaa ka hadlay kulanka.
Muhiimad gaar u leh Soomaaliya waa mowduuc horeyna u jiray, haddana jira, loona baahan yahay mustaqbalka ama in la yareeyo ama in laga baxo. Soomaaliya, saan ognahay, waxay ka mid tahay wadamada ugu hooseeya ama 10-ka wadan ugu hooseysa, yacni xagga saboolnimada.
Balaaran waa arrin taabanaya qof walba oo Soomaaliyeed, si toos u taabanaya. Marka la yidhaahdo, marka laga hadlayo faqri, waxaa laga hadlayaa baahi qof walba oo Soomaaliya ayay marka taabanaysaa.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Maxamed Cali Xagaa iyo Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa dhankooda ka hadlay dhibaatada ay leedahay saboolnimada.
Laakiin waa mowduuc aada u ballaaran. Marka anigu waxaan sidaa si generalan rabaa inaan dhowr qodob uga hadlo oon uga soo qaato. Ma dalkaa saboola mise dadkaa saboola? Dalkeenu waa qani, laakiin dadkaas.
Yaraynta saboolnimada laguma go'aamin karo heerka dakhliga maalinlaha ah ee dadka saboolka ah. Saa darteed waxaa lagu soo daray cabiradan iyadoo la adeegsanayo tusaha saboolnimada qaybaheeda kala duwan, sida waxbarashada, caafimaadka, xaaladda nolosha iyo hoyga iyo wixii la mid ah.
Ugu dambeyntii, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo shirka fure ayaa sheegay in lagu jiro waqtiga ugu habboonaa oo looga xaajoon lahaa saboolnimada.
Hadlayno poverty indexkan laga hadlaya, dadka u badan uu saameynaya waa 70% oo ah da'yarta Soomaaliyeed. Transparency iyo hufnaan iyo musuqmaasuqa lala dagaalamaana wuxuu kordhinayaa kobaca dhaqaalaha iyo qarandhiska, taasoo iyana poverty reductionka saameyn taban iyo toganba ku leh. Horta sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan waqti la qaadanayo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo aan fursad u helay xilli aan saa u fogeyn inaan ka shaqeeyo, hoggaankeedana hayo, uguna adeego dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan qiro.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.